La rabaa. Bacd alculamaa waxay qabaan bisha dhanaaba la niyeysan karaaba. Dadka inta badan halaas iska jecel yihiin. Waxay ku leeyihin madhab maalikiya qaba, dabcan madhabkeena ma aha. Anikeena naska xadiiska waxaa qaadan dhaha man lam yajcal leylada habeenkan ramadaanka waa niyada inaa biri soomaysa aa niyeysata ana qabnaa. Likulli cibaadatin waxa waaye niy maalin kasta niyadeeda munfasil waaye, qaarna u niyeysatid waay. Wahada khilaaf alowla asaa ah meesha kaasaa qofka uu beri ku naqan karaa. Laakiin qolkan waa jira oo dhahaysa qofka bisha dhan uu niyeysan karaa, laakiin dadka haddana waxay aqaanin bisha dhan soonka dadaa niyeysan karnaa jira bisha dhan, si kale daa u dhigo, dadaa bisha dhan niyeysan karnaa jiro. Yaawa dadkaas? Dadka waxaa weeye qofka waxaa la doonayaa bisha inuu soonka uu ka jabinaa la rabaa. Qofka hadduu gabadha hadduu xayd ku dhaco, gabadha waxay tiri bisha dhan aniga maalinta habeenka bisha ramadaanka dhashay, waxay tiri bisha dhan inaa soomaan hadda niyeystaba. Ayib, calaa ra'yi aqwaal fuqahaa waa lagu qaaday, laakiin ma ogsoon tahay gabar yahay maalinkuu dhiig kugu dhaco inaad niyad soo cusboonaysataa la rabaa. Maxaa dhacday? Qaacidada cibaadada dhanaa ka baxday, waa soo gelaysaa haddana maalinkaas haddana waa inaa niyeysataa. Waxaa laga yaabaa ma aniga safaraan galay, soonkiyaa soo furay bisha dhan soo ramadaanka waa niyeysta, laakiin safaraan galay, safarkii soonka maalinkaas waxaa iris musaafar ah, soonka waa furan ere, maalinka kale habeenka kale bilaaba inaa niyad soo cusboonaysiy waay. Haddaad tiraahid niyadii hore waa jabtay, niyaddaa dhehaysa bisha dhanaa soomaayo, waxbaa jibiyey, adi xaydaa kaa jibiyey, ninkaana safaraa ka jibiyey, ama waa suuxo dheh ninkan hadday koomada kasoo hadlanay dadka oo koomada galay waa jabay, markuu soo naaxo waa niyo cusub inuu la yimaado waay. Ama waxaa tidaahaa hurdo fajr salaadii afurkiyaa ka tegey, hurdaa ugu tagay afurkii hurdada ugu tagtay, fajirkii maalinta kale soonkeeda ku dhashay, waxaa leeyahay niyadda soo cusboonaysiiy haddana. Idan masalada itlaaqeeda dadka qaataan. Maxaa arkay qolo waxa warwareejinaysa o dhahayso qofka hadduu caqliga ka tago u suuxo oo kooma galo, soonku waa ka dhacay. War haddayna anaga tafsiilaa sheegna, waxaan dhahnay qofka haddii uu suuxo, haddii uu soo naaxo intaan qoraxda dhicin, soonkiisa waa jiraa, qala lagama rabo. Laakiin ilaa iyo cishi hadduu soo naaxo markaasuu soo qalaynayaa. Laakiin dadka saas tafsiilkaas ma yaqaan, warqada iska qaybanaya, waa mushkilana haysata kamid tahay. Idan iimaan waxtisaamanka faa'iidadeeda waxay keentay kow habeen kasta inaa aniga aan niyeysto. Maxaa yeele soonkan iimaan waxtisaama laga hela. Maxaa laga yaabaa niyad waxbaa soo galaya maanta, iimaan waxtisaama xala soonka u soomay, maanta waxaa arkay duruuf kale ay qabsatay. Idan habeen kasta inaa niyada keeno hada awla ah, habeen kasta inaa ira. Ayib, niyada ku dhawaaqideeda shardi ma aha, waa dhahnay shardi ma dada waxu maleeyo naweyt sooma qadan doo dhihin ina soom soom u xirnayn, maya. Kaasna asna macnaha waxaa jira ifraad iyo tafriid, dadna dhinaca kale geeyeen, bidci geeyeen, qaarna dhinaca kale oo tashadudku dhinacu geey. Wuxuu ku leeyahay haddaas iimaan oo ixtisaaman ah habeenkii haddaad dhihin naweyt sooma qadan can adaa'i fard ramadaan, haddaad dhihin soonkaaga ma jiro uu leeyahay. Maya, waa jiraa soonkaaga haddii la helo qaraa'in. Qaraa'inaa jiro, qaraa'in maxaa la dhahaa? Waxyaabo kutusaya inaa soomi rabta biri, calaamado qariina la qariinada waxbaa lagu xukumaa, xukunkay kaabtaa, daliilkay kabaysaa iyada. Calaamadaa jiro gabadh maaragtay inuu dhiig ku dhici rabo, calaamaday kuhoseysaa jira maho intuu dhiig ku dhicin, calaamadahaas waa la kaashadaa. Marka calaamada ko oo inaa soomays biri cadeys maxaa kamid ah? Inaa suxuur cuntid, suxuurtii aa soo kacday, xaba timiraa cuntay ama galaas biyaa cabtay ama galaas caanaa cabtay, waxay qariina u tahay inaad bir soon rabtid. Calaamadaas waa kaa. Ama mafhuum mukhaalaf calaamo waa naqon kartaa cinda usuuliyiin mararka qaarkood. Maxay tahay mafhuum mukhaalaf? Waxaa tiri markaa cashaysaa, waxaa tiri may ma ani caawad ma suxuuranayo, waa dhergana, kanaa ku soomaya tiri, tanaa dheragtaan igeysa ilaa beri. Calaama mafhuum mukhaalaf waay, macnaha cunto ma cunayo tiri, laakiin hadafkaa ka leeda waxaa waaye macnaha tan hadda cunaa ku soomaa. Idan qaraa'inkaas oo kale ayaa wuxuu ku noqonayaa booskii oo niyadda kaga dhawaaqi lahayd. Laakiin in lagu dhawaaqo mar kasta waa ku muhiim. Maxaa yeele tajdiidu niya, tajdiid cusboonaysiinta oo habeen kasta aad xirinaysid faa'iido weynay leedahay. Waxaan ku soo haray niyaddii waa ku jirnaa. Niyadda marka la jamciyo waa banaanta, laakiin waxaan yidhi habeenkaas aad tiraahid ayaa aasaada. Masalada kale oo iyadana muhiimka waxay tahay oo aan dhahayno.
U weyn masalada dabcan caamada dhina qusaysaa, masalada ah bishii intii lagu soomaa iyo xagga ma laga arkay, Sacuudi ma laga arkay, Soomaaliya laga arkay, maya. Waxaan yidhi mar kasta ummada waxdadeeda ah, suumu liruyati waftiru liruyati, nabiga xadiis saas oo ahaa. Laakiin haddii la waayo, cala alaqal dadka isku magaalo jooga inay soomaan, oo ay khaasatan dadkeena galbeedka joogno inaan aadno wadamadeena iyo Sacuudiga aadna maaha. Wadankaaga meeshaad joogtid ummadda waxdadeeda ilaali, kaasaa asal ah. Waana haystaa ikhtilaaf almataalic, waa ku banaan yahay sharciga, waa ku banaan kadaa. Su-aasha kale oo aan kusoo khatimayo waxay tahay, horta yaa loo baneeyey inuu afuro? Ila waxaan yidhi soonka waajib waa soo maha. Asxaabu alacdaar yay yihiin? Yaa loo baneeyey inay soonka furi karaan? Haddii waan ka hadalnay ko, yaa loo baneeyey hadday tahay almariid aladi yatadarar bisowm, ko kaasaa laga soo qabta. Maxay aayad waxay leeyahay faman kaana minkum mariidan. Hadday markaan aan kasoo hadlayna shuruudiisa aan dhahay muslim inoo noqdo, caaqil inoo noqdo, oo baaliq noqdo, qaadir inuu noqdo, qole inuu awoodo, awooddaasaa marka maradka aada xaggeeda la aaday. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa ninka cudurka oo lagu furi karo soonka, yaa loo baneeyey in lagu furo, inuu furo? Macnaha yaa loo baneeya waay dadka loo baneeyey laba nuuc waa horta. Siga haddaan u dhigo oo maradka laba nuuc wey. Nin maradkiisa rajo laga leeyahy inuu soo reesto ama daawo qaataa, bacda daawad markay ka dhamaato soonka waa soo qalaynaya qofkaas. Aayaddaa sheegaysa faciddatun min ayaamin ukhar, maalimo kale ayuu soo qalaynaya, soonka kama dhacaya qofkaas, soonka waa laga rabaa. Dadkeenan Yurub galbeedka joogo kale saacado dhaadheer hadda waxaa laga yaabaa in soonka iska qabow yahay, marmar uu 20 sac gaaraya qofka. Waxaa laga yaaba marka waa jiran yahay, 20 saac ma sugi karo soonkii. Daawooyinka ha dhihin, sokorta ha dhihin, dhakhtarka wuxuu ha soomin, waxaa leeyahay maya, qaboobaha iska soon, qaboobaha oo 5 sac 6 sac la soomaya imaanaysa. Facidatu min ayaamin ukhar. Maxay ninkaas rajaa laga leeyahay inuu soomo. Maradka kale qaybta labaad waxaa weeye marad jiro, waxaa waaye qofka rajo laga helin. Waxaa kamid a da'da, qof 90 gaartay, 100 gaartay oo aan sheegay caruur camal naqatay, qofkaasoo kale, ama qof la yiri adiga daawadan ama cudurkan wuxuu ku haynaa ilaa aad ka dhimatid, kaniinigaana qaadanaysaa. Sokortan, sokorta qaybteeda khatartoo kale, wuxuu dhahay daqiiqad xataa kaadi wax ma moogaa kartid, cunto ma moogaa kartid, wax afka ku shubo, sokor hadday kaa dhacdo, hadday kacdo wax samey, wax la dhahay kaas oo kale. Waxaas rajo male, daawo ma laha, insulinkiisa saas naqday. Kaasoo kale waxaa leeyahay asagane soonka bedelkiisa fidyo bixina, fidyo ayuu bixina, masaakiin ayuu wax siinaya. Weligiis ma soomaya kaas, mar kasta sanad kasta intaa la gaarin xataa waa sii bixi karaa, Shacbaanka waa sii bixi karaa fidyada. Hadduu rabo Ramadaanka markuu dhamaado bixinaa, hadduu rabo qofka kaga dardaaran wuxuu le iga bixi, qasab ma xataa fidyada inaa Ramadaan aa bixisid. Maxaa dad badan ayaa fidyada waxay u qaataan inay tahay iftaaru saa'im, waxay u qaateen ma soomays miya haa qofa afurina. Waxaa kaaga daran oo kasii daran qaara waxay aamineen hebela iga soomaayo, anig asaa afurka bixinaya, asaa ii soomayo. War ninka kuu soomayo asa sooma laga rabo miya? Asaga ab soonkiisa muxuu kugu soomaya adiga? Layskuma sooma, layskumana salaado. Qofka markuu dhintaa waa laga xaji karaa la dhahaa, qof waa laga xaji karaa, qofkaasna shuruud uu leeyahay asna horena uu xaji shardi ay leedahay. Laakiin inaad iska tiraahid qofaa ii soomaysa aniga ama anaa kuu soomaya, lacag ii soo dir, isku dhahaa miskiinkaas, masaakiintuna dadku wuxuu rabaa lacag qaad. War qof uu soomaysa ma laha. Laakiin maxaa weeye, maadaama uu maskiin yahay oo wuxuu ku afur uu haysanin, waxaa leeyahay adig afurkiisa bixi, afurkiisa bixi. Marka aayaddu waxay leedahay itcaamu miskiin, fidyatu itcaamu miskiin ay leedahay, ma dhihin fidyatu iftaaru miskiin, ma dhihin. Tacaam maxaa weye? Ama soonka mara soon ahayn xataa waa bixi kartaa. Dad waxaa jira masaakiin ah oo cudurka adiga qabtid qabo, cudurka hadda aad dhehis aniga waxaa fidya ku bixina, naftigiisuu qabaa, ma soomi karo, laakiin gurigu haddana wuxuu ku karsado ma haysto, qadadii iyo quraac wuxuu ku karsado ma haysto, mana soomi karo. Kaasa u diray, waxaad leedahay qaday ku qaday, qada ku karso, maxaa sadaqay u tahay asaga? Hadi waxa leeyahay ninkan quudiya lagu yiri adiga bes, wuxuu hal maalin cuni karo, hal maalin wuxuu cuni karaa la rabaa, weli hal wajba qada, maxaa saxan qada oo kaamil ah qofka meeqo $5 miya, $3 miya? Dadka waa kala faqrisan yihiin. Kuwa faqiirka mar kasta waxa waaye wuxuu ku leeyahay $3 le waaye, wuxuu rabaa maskiinka inuu lacag wayaa maskiinka wax fiican sii. Waxaa adiga markaa maqaayo geshid aa cuni lahayd $5 iyo samooska iyo sambuuska waa ka dhargi lahayd maho, hal mar dharji maskiinkan $5 sii. Maxay noqonaysaa haddii bil dhan 30 maalmood $5, $150 waay.
Laakiin wuxuu maya, wuxuu leeyahay 100 aan bixinaa. Maxaa dhacay? $3 uu xisaaba asaga. Wuxuu leeyahay Muqdisho miya? Ha, $3 waa lagu dharki karaa. Wuxuu rabaa miskiinka inuu waxyaabo yar yar iska cuno rabaa asaga, laakiin hadduu cuni lahaa shan uu ku cuni lahaa. Waxaa la rabaa khayrka aad saqadinaysa waxaa weeye miskiinka ha siinin waxa adig qaadan lahayn ha siinin. Waa mas'alo muhiim arrintaas. Marka shardiga ula jeeda waxaa weeye fidyada ma aha ninka inuu soonaado ma aha. Ko labo, fidyada ma aha in Ramadaan la bixiyo ma aha. Labada shardi si fiican u fahma. Maskiin aan sooneyn oo jiran oo adi jiradaa qabtid asii kartaa, qodobkaas meel ku dhiga. Labo, Ramadaan mara ahna, laakiin dadka inta badan iftaar ay bixiyaano maku qaldan yahay? May, maku qaldan. Maxaa dhacay? Sadaqada Ramadaanka waa khayr badan tahay. Iftaaru saa'im laba ajiraa leedahay, ajirkii iftaarka saa'imka ah heshay iyo fidyadu adi kaa dhacdaa leedahay, dhib male kaas. Laakiin dadkan kale yaa la moogaani, masaakiintan kale aan soomi karna oo iyan cudurka qabo wax la siiyo. Waa qodob iyadana oo muhiim ah. Waxaan yidhi marka kow maradaan dhahnay, waa fahan sooma? Maradka labadaas qeyb aan kala qaadnay, kan fiidi laga bixinayo iyo kan oo qalada laga rabo waa sheegnay. Waxaa soo haray marad waxaa jira lagu dhintaba, qofka uu ku dhintay. Mathalan aabaha xanuunsanaa ama walaalka ama hooyada ama qaraabo qofaas xanuunsaneed, soonkiiyuu jiraday, soonka waa soomi, waa sariiroo saarnaa soonka dhan, ama isbitaal uu ku jiray, soonkiyaa laga baxay, isbitaalkuu ku jiray, soon furku waa dhintay. Qofkaas soona lagu leeyahy ma dhihi karta adig? Dadka qalad baynay galaan, waxay leeyihin heblow soona lagu yeeshay. Ninkaas soon laguma yeelay yaakh. Ninkan Ilaahay cudur daarkii oo sharciga ahayd, faman kaana minkum mariidan u qaatay, waa jiran yahay. Laakiin aayadda ahayd facidatu min ayaamin ukhra, qaladii qalababa gaarin, maba soo reesanba, soon jiradaasuu ku dhintay, soon waa ka dhacay, soon laga rabo male, walaa ilmihiisa ka soomeynin, walaa lacagaa laga bixinin, fidya laga bixinin. Nacam, qof dhinta waa sadaqa u bixi, waa fiican tahay. Meydka sadaqada waa gaara, dhib male, wax ka bixi. Aabaha hadduu joogi lahay waa soomi lahay, maanta waa dhintay soo maaha, ka bixi, afur samee dadka, iftaaru saa'im, ajirkaas u niyo aabaha, wax fiican waay. Laakiin inaad tira aabahay ma ka soomi karaa iyo aabahay soonka fidi ma ka bixina iyo maxaa dhaca, aabaha jaanis oo ku qalay maba helini, jaanis oo ku qalay maradkaasoo ku dhintay. Waxaa weye waxaa nini ninka oo xanuunsan ilaa oo ka reestaa la yiri, maba reesanba kaas isagana xaalkaas waa kaas maradka kii lagu baxay. Idan cudurka koowaad oo qofka loo saaray waa jiro. Jiradana waxaa niri adaa xadidaayo ama dhakhtarkaa kuu xadidayo, dadka ayay kuu sheegin waa jiran tahay iyo heblow khatar waaye iyo soonka iska fur. Kuwa shayaadiin badana joogto oo shayaadiin insi ah oo dadka inay maan khayrka gafsiiyaan rabaan, iska afur, anaa lacagtagaa bixinayo, maya, aan ka qaadan taas horta meel qaado. Qodobka kale oo ayagana oo muhiimka waxay tahay oo dadka macduuriinta waxaa kamid ah almusaafir. Labadaas aayaddaa sheegtaba, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ay tiri. Ninka musaafir hadduu yahayna xaq wuxuu leeyahy inuu furo, xaq uu leeyahay, ila cudur ruksa Ilaahay siiyey. Safarkana curfigaa xadidaya asagana. Wax maxaa safar la dhahaa? Safarka mar kasta asalka waxaa weeye fuqahada waa ku ijtihaadaan, waxay yidhaha 83 kilomitr markii kilomitr la dhaho ama 3 farsakha la dhaho ama hala xisaabo kilomitrka hadda oo casriga ah. Ninka intaas safraayo xaq ruksada Ilaahay waa la siiyey. Safarka waa kala dhib badan yahay. Marka safar waxaa jira dhib ah, mashaqa ah, iyo safar iska gaaban. Dadkeena Yurub jooga diyaara Jarmalka uu socdaa ama Birmingham uu aadaa, saacad kabad uu tagaa, safar waaye Birmingham. Salaada wax kasto, safar kastoo salaad loo jamciyo haddaa si kale kuu siiyo oo ama salaad loo qasriyo, soonka waa loo furi karaa. Marba haddii lagu ogolaado salaadku tiirka islaamka ahayd oo lagu yiri waa isku dari kartaa intaad safar ku jirtid, oo kaasna uu safar u yahay, soonkana waa u furi kartaa. Laakiin maxaa fiican? Su-aalaa imaanaysa, ayuma afdal? Fuqahada kaasay ka hadleen, ninka inuu soomo iyo inuu furo yaa roon aa laga hadlay, yaa fali badan laga hadlay. Maxaa yeele xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam la safarnay, mina saa'imun wa mina muftira ku jiro yiri. Dadka oo safarka kunugula jiro nabiga alayhi salam waxay iskula jireen dad sooman iyo dadaa sooneen. Wuxuu walam yacib, falam yacib saa'imka, ninka ahaa muftirka ma ceeb ma dhihin, war niyo safarkan waa yaryahe, ma iska soontid, maxaa u furtay ma dhihin yiri. Kuwaana ma dhihin uu yiri maxaa ruksada u qaadi weysin u soomaysin ma dhihin.
Xadiiska Jaabir waa xadiis muhiim waay, xadiis saxiix waay. Macnaheeda waxaa weeye safarka mashaqadiisa daa waxaa yidhi maradka hadaa xasuusataan, waxaa yidhi maradka waxaa xadidaya qofka xadidanayo. Dadka isku adkaysi ma aha, isku thuluth ma ahan calooshooda buuxiskeeda iyo gaajo u adkayskooda. Nin kasta thuluth uu leeyahay. Xadiiska nabiga hadduu yidhi ninka dacaamu thuluth ha laga dhigo, dacaamihi iyo sharaabihi iyo haka dhiga hawadiisi haka dhiga thuluth la yidhi, nin waxaa jira maanta iska cuna, adin ciyow, adi thuluthkaaga ciyow buuxsamay, kan laakiin weli thuluthkiis ma gaarin. Adin waxaa leedahay ninkan cunto badana sunnadoo khilaafa leh. War isku thuluth ma idin, ninkan thuluth kaloo wataaba, calooshaadi calooshiisa isku mid ma aha. Dadka jirka structures oo Ilahay u sameeyay isku mid ma aha. Marka ha ku ceebeen nin oo furay, ha dhihin maxaa u soontay. Waxay ku xiran tahay ninka inuu adkaysan karo. War ninka adkaysan karow, safarka ku adkaysan karow, ina soontida kuuran soon. Diyaarad buu ku afur daartid. Hadda diyaaraa saaran tahay, diyaaradda waqtiga afurka laga gaar, diyaaraddaa ku afuri kartaa. Soon muxuu yahay? Jidkaa ku afuri kartaa, iska soonka iska xiro. Midna ma adkaysan kartid, soo maaha? Iska fur. Ilahay makugu dhibin, laa yukalifu nafsa ilaa wusacaha. Maxaa naftaada u kalife? Maxaa dadka isku tutusaysaa? Hebel soon ku afuri ciddii ku dhihin, sharci Ilahay ruksadan ku siiyey. Xataa kan kugu ceebaya nin jaahil wey, kan kugu ceebaya maxaa soon ku furta ku dhahay. Midaa wuxuu ku leeyahay goosa soon ku xanuun maanta waa asaga fur. War goos maa loo furaa? War isku goos ma yihiin, gooska hadduu kakan yahay asaga waxaa laga yaabaa inuu adkeysan karin. Dadka isku goos ma aha. Wahaakada Ilahay wadaadka axkaamta fardiga ku dareertaa, majmuuco isku xukun lagama dhigaayo, afraadday ku dhacaysa cala alaqal. Waxaa waay khitaab ullahi markii takliif xukmu sharciga oo takliifiga ay sharxayeen usuuliyadu waxay leeyihin khitaab ullahi mutacalliq biafcaali mukalafiin, ninkan ficilkiisa faqa asaga oo sameynayo ku xiran tahay. Idan waxaan yidhi safarka ninka waa ku soomi karaa, hadii waxay ku xiran tahay adkeysigiisa iyo safarka soo mashaq u yahay. Safar raaxa iska jiro, safar dhib badanaa jiro, adiga qadaraayo, adiga xalkaas iskale. Laysa min albiri safar fi siyaam, xadiiska ahaa ma alle kacabsi ma aha nin ku sooma safar. Xadiiskaas sabab wuruud uu leeyahay, maxaa yeele waxa wuxuu quseeyaa nin aan safar ku soomi karin, aan adkeysan karin ayaa sooma, naftiisa u haligay. Waa loo sheegay marka asagoo ku yimid, maxaa yeelay wuxuu leeyahay safaran ku jirnay, midaa wuxuu yidhi uqmiya caleyhi fadalalnaa, ninkii aan hooseynay. Nabiga yidhi maxaa ku dhac ninkan? Ninkan waa soonaa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, war safarkan oo kale ma aha, kan oo kale noo sooma maaha. Waa macnaheed xadiiska macnihiisa dil soo koobo, laakiin inaad afurtid waa leedahay. Xadiiskaas Jaabira sheegay inaad dad sooman ee safreen, dad afuran ee safarka nabiga la socday alayhi salatu salaam, oo qoladana ku ceebeen qoladan, qolada afurtayna qolada sooman ku ceebeen, qolada sooman qolada afurtay ku ceebeen. Ida safarka waxaan yidhi asagana axkaamtiisa saas u kala dhigno oo ah taas. Waxaa ku soo haray alxaamil walmurdic, masala muhiim waa idan. Dadka asxaabi cudurka leh waxaa ka mid ah islaanta uurka leh iyo islaanta nuujinayso. Islaanta uurka leh inta badan uur ahaan ma aha, dadka si u fahmi maaha, uur ahaan ma aha wax soonka loo yira waa furi kartaa. Qofkan laba nafaa ku jirto, fiir nafteeda kale, islaamka raxmadiisa fiiri. Qofkan laba nafay leedahay, labada naf mar kasta isxambaarsan. Hooyada fiir, hooyo kasta oo uur leh inta badan, inta 90% xanuuna la laazimo. Mar dhiiggeedaa yaraanayo, ilan dhiigga cunugiyaa la qaybsanaya, xudunta cuntadeeda cunto cunugaa la cunaayo, waxay cabto cunugaa la cabaayo. Ilaahay cunug naf kalaa naf nafa naf ku dhex jirto. Marka mar kasta marad ma ka marno. Cunuga caloosha ku jiro haduu jirada horta waa hooyada waa jiranaysaa, iyada hadday jirato cusub waa jiranaya, waa isku xiran yihiin, hal naf isa wataan. Walidalika xoolaha markii laga hadlayo zakaadka markii wuxuu leeyahay neef uur leh oo xaamile ah haddii la qalo oo la qowraco oo la xalaaleeyo oo macnaha lagu qaldamo, cunugiisa laga soo bixiyo, cunuga qalin hilibkiisa waa la cunaa. Fiqiga cajiibka ee leedahay fiir, zakaatu janiini zakaatu ummihi, xadiiska saas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay cunuga waxar neef oo riman ayaa la qalay, ma la ogeyn ba inuu xaamile oo riman yahay, ma la ogeyn. Markii hilibka la jarjaraya waxaa la arkay cunug noola ka soo, cunug dhinta meyda ka soo baxay. Ilaa markii hooyada nafta laga qaado usma waa dhimana cunug, waa dhinta, laakiin madaxiisa waa ku yaalaa, qoorta lagama gooyna, mala qalin, qalid unbaa maqaarka le laga fiiqa usna hilibka lagu dhex daraa. Maxaa dhahay? Qalida hooyadiisa qalid u ah, saasuu nabiga alayhi salatu wasalam xadiis.
Macnaheeda maxay tahay taas? Hooyada marka dhibkaas mashaqada xamliga ah, waxaa la yidhi, war hooyey, cunugan yuu kugu dhimanine markuu caloosha ku jiro iyo xataa markuu banaanka yimid, nuugidiisa daraadiisa soonka loogu fasaxay. Cunugaasaa la fiiriye, waxaa la yidhi fitamiino badan iyo nafaqa inaa qaadataa la rabaa, cunugaas inuu xoogsaa la rabaa. Marka hooy waa furi kartaa la yidhi, waa furi kartaa, cudurdaarka lagu daray. Hada min raxmat alislaam waay. Laakiin macnaheeda ma yahay naag kasta uur leh miya? Maya, maya. Baabal marad uu soo galaa isaga. Naagta hadday cuur leedahay 90% cuduraa la saaxiibe. Gabaryahay uurka leh cudurka ha qarsanne, ruqsaa lagu siiya, iska afur waay. Haddaa ku soomi kartidne, gabdho badanaa ku soomaya iga uur leh. Maxaa yeele waddamadan hadda wada fitamiinada la qaadanayo oo maantana kaniini lala cabayo, cunugii iska nafaqeysano jaw jaw ah, iska soon yaa, waa soomi kartaa, waa ku banaan yahay. Ama dhakhtarka hadduu ku yidhaaho ma soomi kartid, haddee waan sheegnay dhakhtarka hadalkiisa la yidhaha fasalu ahla dhikri, asaa la qaadana. Intaas wey. Qisooyinka Soomaaliya ka dhaca waxaa laysoo xusay hadee maxaa yidhi soonka, waxaa yidhi iimaan u ixtisaaban u baahan yahay, yidhi mogtahay soonka qola iga sheekaysa waagii oo Soomaaliya 90-miyada dagaal ka dhacay, soona ku yimid, dadku iska sooman yahay, wuxuu ku leeyahay waaba soomayna, maxaa dhacay, waxaa cunaba haysane, hadhowna biyihina iskaaga afuraayan. Marka soonkooda iimaan ixtisaaba ma aha, dana ku kalifta camal waay. Laakiin hadday niyeysan lahaayeen ee niyadda habeenkii inaa iimaan u ixtisaam u soomayna, soonkooda iimaan ixtisaam u noqona. Marka meelaha qaladaadka faa'iidada ay leedahay meeshaas waa dhacdooyinka. Xamliga waxaan yidhi cunugii waa loo danayay xalin cunugii nuujiskiisa. Hooyada haddii cunugii ay tiraa cunugaa nuujina aniga, dabcan cunuga nuujiskiisa lagama hadlaayo intii nafasada ee tahay 40-ka maalmood ee dhashay, 40-ka maalmood ee dhashay. Walidaalika gabdhaha waxaa ka maqan 40-ka maalmood ee dhashay, gabadhii maba laga rabo soon, sidii xeyr idoo qabta waay, maalin kale soo qalay doonta, qalaa laga rabaa. Maradkan waa sheegnay hadda, waxaan niri midda qala laga rabay iyo midda qala laga rabay. Inta badan qalaa laga rabaa, kan qala laga rabo cudurkan kan oo joogtada. Laakiin gabadhan xamliga ah oo la yiri jirri camal uurka markasta jirraa la saaxiib la yiri, markay dhasho hadhow waa soo qalayni, lama dhahayo fidi bixi ma jirto. Waxa la dhahayo dad badan waxaa ku leeyahay uuraa lahay fidyaa bixina. Maya, maya, jiradaad waqtiga leedahay jiri oo laga reesaayo ilaa ka dhashid caadigaa kusoo noqonay. Cunugan daraadiis aa lagu yiri soonka ufur, cunugaa dhashay, umushaa ka baxda, umushana iyadana cudurka dhiigiya kaa socday waa ka baxda, maho qaladaas waa lagaa rabaa. Qaladiyaa marka waxay laga rabay, waxay tiri ani cunugaa nuujina, maxaa dhacay? Ana cunuga nuujiya, haddii aan cunug naaska ka joojiyo, waxay tiri haddaa wax cunug waayo horta cunuga caana ma helayo, naaska waa gura, hadduu naaska gurin cunugaa ku dhibtoonayo. Saas daraaddeed waxaa leeyihi gabadha naaska nuujinayso waxaa laleeyahay soonka iska fur eedan, diinta raxmada cunugaasaa loo danaynaa. Hadhow dada waxay ku leeyihiin islaamka dad uma naxariisto, cunug yaraa loo naxariisana. Waxaa leeyahay cunugaas daraaddiis soo maaha, maxaa dhacay haddaa cunto cunugeysa naaskaaga waa guraa soo maaha, hadduu guri maxaa dhib ka dhacay? Maxay tahay? Kow waxaa ka dhacayo, kow waxa cunuga darar ay imaana, cunug yaraa wuxuu caaniya kaa go'ay. Waxaa leeyahay maya, saas dee tahay fur cunugaaga naaska siiso ilaa 2 san xaqa u leedahay soonkee 2 soon. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayn kaamiliin. Laakiin Soomaali 2 san maba siiyaanba, xataa iyagoo soomeynin maba siiyaanba. Idan naaskii oo cunuga cabaayay dartiisa oo go'aaya waxaa la yiri fur. Ha, waxaa la soonka aduu waajib ku ahaa, laakiin haddii u furtay cunuga dartiisa maaha, ha marka fidya laga rabaa. Culamada waxay tiri qaarkood, marka jumhuurka anaga shaaficiyada khaasatan waxay leeyihin fidya ku dar marka, maadaama cunuga dartiiseeda adiga ahayn markay xamliga ahayd cudurka cunug ku dhacd markuu kugu dhacay isku juraa naqaysin, laakiin hadda cunuga banaanka u joogaa, laakiin kaligiis waa sababta soonka lagaaga furo lu yiri waa furi kartaa, kaligiis waa cunuga. Maya, kaligiis cunug dartiisa ma furayso. Ha, wallahi diinta ogosha cunuga in la badbaadiyo oo naaska uu ka go'in, laakiin waxaa laga rabaa hadhow waa soo qalaynaysaa, fidyana waa bixinaysaa. Fidyad maxaa waaye? 30 maalmood soonka furta soo maa, 30 maskiina quudinaysaa. 20 maalmooda soon kaa fakata maho, 20 maskiina quudinay. 10 maalmooda kaa fakata maho, 10 maskiina quudinay. Hakada mar kasta tirada soonka kaa tagtay tiradeeda oo maskiina lagaa rabaa. Dadka waa inta badan Soomaalida waa saqayo, bisha dhan iska bixiyaan, ay kuna bil dhan ninka wuxuu cunaa siina waa fiican tahay, sadaqay kuu naqay. Laakiin adiga hadduu 6 beri oo qaxayd macnaha muddadaas u ahaa, waxaa la muddadeedaa bixinaysaa bis. Idan waxaa la yidhaha gabadha murdicada ah waa jira qool dhahayo qalale laga rabaa, laakiin qowlka raajixa aniga rajaxno oo jumhuurka ay qabaan waxaa weeye inay gabadha oo murdica ahayd fidye ay isku darto iyo qalada waa laga rabaa. Fiir, qala maa ka dhacda? Maya, qalada waa laga rabaa markasta, yaa la sahalsan qalada.
Walidaalika qalada hadday qalo kale ay kugu gaarto soonka kalene, qalo iyo fidya lagaa rabaa. Man istacjala bishayin quuqiba bixirmaani, waxba kugu sii kordhay. Nacam. Fidyadii dhacaamka ahayd haday waxaan fidya sheegnay, fidyadaas ku naqanaa wax yar. Ninka maskiinka, dadka oo jiradooda joogtada tahay, dadka jira soo qalay kara waa ka hadal, qalaa laga rabaa kuwaas. Laakiin fidyadii mar kasta habkee loo bixi kara? Hadda waxaan dhahnay laba fidyaa sheegnay, dadka da'da ah iyo dadka cudurkooda joogtayaho weligood reesasho aan rajo laga qabin, mar kasta fidya laga bixinaa. Gabadhii murdicada ahayd oo cunuga nuujinaysa iyadana qalla iyo fidya laga rabaa dhahan iidan. Laakiin fidyada see loo bixinaa? Fidyada waxaan yidhi laba dariiqo loo bixin karaa. Waxaa loo bixin karaa inaad tiraahid 30 maskiin inaad wacdid 30 maalmood, waa soo maa, aad 30-ka maalmood weliima u samaysid, aad tira 30-kiina masaakiin maanta intaa ku qorantihiin, hal mar ka takhalustid 30 maskiin waa ku bannaan tahay. Ama hal maskiin waxaad leedahay oo wuxuu shito wuxuu cunaa waysan, waxaad leedahay hal bila ku marsuufa aniga maalin kasto shan baan wax ku cun, anaa maxaa 150-kan bishii ay kugu filan tahay, 150-ka halkii maskiin aa siisay, ama 150 maalin 300 400 neef camal aa soo gadaysa, ama waxay noqoto 30 maskiin aa siinaysa, taas oo ku bannaan tahay. Oo fidyada labadaas dariiqba waa loo bixi karaa. Masalada kale oo aan ku soo qatimayo waxay tahay, ikhwaani, soonka marna fardiga kaa dhacayo, marna ajir badan aa helaysaa. Fardiga inta badan dadka u aska ridaan, laakiin ajirka waa waxa loo socdo. Maxaa yeelay xadiiskii Jibriil wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam markuu aamiin dhahayay, man raqma anfin, wuxuu yihi naarta Allah ku fogeeyo ninki soomo soonka Ilaahay haleelsiiyo oo falam yuqfar lahu walam yuqfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Idan dembi dhaafaa la rabaa meesha. Walidaalika dadka soonka inta badan iska seexanayo ama turubka cayaarayo ama dadka xamanayo ama fadhi kudurka ku jiro ama waxa ku jiro siyaasadda iyo qurunkan iyo baarlamaankan waxaan ku jiro, war soonkiina iskaaga cayaarina, ajir maqfir la'aan inay ugu dhicin. Soon soo qalay qofku dhehes male, ilaa fajirka ilaa iyo maqribka uu af xirneedi qalla lagu dhahay soo qalay, laakiin ajirkii uu ku kafin waa macnaheeda. Walidaalika laqwigaa la iska ilaalinayaa, xumaantaa la iska ilaalinayaa, si ilaahay subxana wa tacaala oo dembi dhaaf uu kuu siiyo. Sidoo kale soonka si loo ilaaliyo waxaa sunno laga dhigay saxuur. Saxuurta soonka ilaalisaa, maxaa yeele marka qofka hadduu saxuuran gaajo, waxaa laga yaabaa inuu soonku furo, shaydaanka uu yidhaaho inuu maalinkaas uu nashaad yeelo waayo oo masaajidka imaam guriga la iska jiif, maxaa xala ma suxuuranin, maantana meel masaajidku jiifaa, hool ma qabsan karo. Soonka asxaabtana jihaaday geli jireen soonka, jihaadada dhan Beder, fatxu Maka, kulli soonay ahaayeen inta badan. Maxaa dhacay? Suxuurta waxaa waye qofka qawiy. Walidaalika tasaxaruu fi suxuuri baraka, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War suxuurta yaa la sahalsanin, barakaa ku jirto. Culamada qaarkood ilaa iyo 70 ay sheegeen barako, barakada suxuurta ku jirta keliya. Marka barakadaas maxaa loola dalinaya? Qofka inuu qur'aan akhris qawi u ahaado, wax qabsan karo. Laakiin waa la soomaya, maantana la jeefaa tacbaan. Soomaalida mararka qaarkood soonkan waay waxaa mal qaban karo qofku waa soomaya ulaha maha sooma. Ikhwaani, soonka camal al rabo, qul icmalow, inuu qorshahaas aan ku darsano. Axkaamta kale soonka maxaa jibiye iyo waxaa mar kale ka hadli doonaa. Waxa haddaan qalday naftii shaydaani ka hadda daasa tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.